Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, golaha xildhibaanada dowladda hoose ee caasimadda ayaa ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ka hirgelisay magaaladan Hargeysa iyo qorshaha sanadka cusub ee ku wajahan mashaariicda horumarineed. Waxaa kaloo ay ka hadleen ololaha cashuuruneed ee dowladda hoose ka wado guud ahaan degmooyinka caasimaddu. Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxay waxba kaba jiraan ku tilmaameen qoraallo lagu baahiyey jaraa'idada qaar ka mid ah ee kasoo baxa caasimadda, iyaga oo sheegay inay dowladda hoose aanay ka suurtagelin inay iibsato goobaha xabaalaha ay ku aasan yihiin marxuumiin, balse waxay sheegeen inay dowladda hoose ay ka go-an tahay in ay deyr ku samayso goobaha xabaalaha ah.
Sharafteenna iyo karaamadeennuba if iyo aakhiraba waxay ku xidhan tahay inagoo guryaha inta nool la ilaalina, inta dhimatayna guryahooda ilaalina. Waa guryo ka qiimo badan xabaaluhu guryahan hadda aynu ku jirno inta aynu nool nahay. Guriga rasmigii ee aynu u wada soconnaa waa kaaweeye. Waynu wada huranay xabaalaha, nin nool oo hadda jooga iyo kii naga horreeye ku jiraba. Xabaalaha annaga ayaa ilaalinaa, mas-uuliyaddu annaga ayay naga saaran tahay, annaga ayaa naloo doortay, annagaa naloo dhaariyey. Xabaaluhu may ahayn kuwan oo keliya hadda aynu dul taaganahay maalintii dhaweytaanu tagnay aynu deerka ku xidhnay oo keliya maaha. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista dhammaanteenba wayna wada saarantay kelmaddaasi.
Waxaanu taana ka soo gudbinaynaa oonu ballan ku qaadaynaa sanadka cusub dhammaan xabaalaha gaboobay ee caasimadda ku yaalla bajetkaanu ku darayna, dhammaantood waan deerinaa, dhammaan deyrar baan ku xidhanaa, bajetka sanadkana waan ku daranaa. Xabaalaha gaboobay ee buuxsamay oo bannaan noqon doona ma jiro, deyrar baan ku wada xidhi doonaa, taana dadweynaha ogaadaan.
Waxaan u malaynayaa dad horumarka xun unbaa ku xagxaganaya oo hadal madhalaysaa saxaafadda ka leh. Waxaan u malaynayaa xabaalaha arrintaas ay ka dhacday wax golo deegaan ahaan iyo kusimaha duqa caasimadda uu shuqul ku leeyahay toonaba ma jirto, mana geyno, wax loo jigana maaha. Horumarka iyo developmentkaa socda ee ummadda wax loo qabanayana in ka xun oo inay golaha deegaanka xagxagaysa doonayso ma waxaan ka dambaysaa. Xabaalahana annagaa xaq lanoogu leeyahay inaan wax ka qabanno oo contributionka qaybteeda la diyaar boornay waanu bixinaynaa. Aniga waliba guddoomiye guddida nabadgelyada, taasna maayarkayga joornaaladan maanta ku arkayna wax aysan iyo dhaatoona ay leedahay ma jirto, mana geeyo.
Baan ka tegey, waxaan ku arkay websaytada dad la xabaalay dowladdii hoose cunta. Waar minaan xishoonayn? Maxaa xabaalaan ku falaya? Dhulkii Ilaahay oo dhan baa bannaanay haddaan oon gacanta ku haynahay. Malaa cid iyadu waxaa doonaysa inay jiraysaaba waxaa ku hadlaysa. Waanu tagnay maalintii dhaweeda, buuqaya ka kacay. Dadku isdhex geli karaa, ijaareeyo, waxbaa la isku qabsan karaa, dhul aan bannaan baa la odhan karaa, ma aha magaraysa waa xabaala qaar odhan karaa, iyagoo ujeedada oo inay wax ka dhistaan doonaya. Ka yeeli mayne, meesha qofku aasan yahay cidna looma ogola, dowladda hoosena cuni mayso. Golaha iyaga deegaankuna nadiif buu ka yahay intaanu anagu meeshaa joogno, annagaa ku qaylinayna hadday jiraan qaar waxaa mana hungurayn karaan.
Kursiga inta lagu fadhiyo dadka waa la caayaa. Waxa mara ka ahaa oonu wada soconay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxa mara ka ahaa jaranka ciidanka booliska, hoggaanka ciidanka booliska. Meesha markaanu tagnay iyo hawshaanu ugu tagnay iyo sidii quruxda badnayd iyo sidii naloogu duceeyey iyo go-aankaanu ka gaadhnay, Ilaah weyne waaxidkaa baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa mara ka ahaa xaafadii iyo dadkii noo duceeyey markaan go-aankii qaadanay ah in aanu deyrkiina bartii ku dhisno, contribution kana bixinno, xabaalaha kale ka soo horjeedee waddada eegayana aanu iyagana contributionka bartayadii bartankii bixinno.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa kaloo ay baaq u direen dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, iyaga oo sheegay inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waxaa kaloo ay sheegeen maalinta Sabtida ah ee soo socota ay degmadaasi ka bilaaban doonaan ololaha lagu ururinayo cashuurta ka baaqatay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Ka sheegayaa in Sabtida haddii Ilaahay dhaa degmada Axmed Dhagax loo guuri doono oo laga geli doono ololihii olole. Waxa aanu u dhaqaaqnay waddadii horumarka. Waxa aan leeyahay degmada Axmed Dhagax iyo dadweynaha ku noolba ha u sii diyaar garoobaan sidii ay mas-uuliyiinta iga horreeyeyba sheegeen, waanan ku rajo weynahay inay u diyaar garoobi doonaan haddii Ilaahay dhaa.
Ogsoontihiin reer Axmed Dhagaxow, Gacanlibaax, Juun, Koodbuur, wax Sabti haddii Allu yidhaaho waxaa la soo gelayaa Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo iska hoos baxay, siduu xildhibaankii ugu horreeyaba sheegay. Tartanku meeshuu ku jiraa, dadaalku meeshuu ku jiraa.
Qofna waa lay gaadayo oran, ha ka sii diyaar garoobaan, ha ka sii diyaar garoobaan cashuurtaas loo taabanayo guri guriga. Qof waloo muwaadina oo guri ku leh ha sii diyaar garoobo. Inkastoo maalmahan baa moodeysay dee si aanay cashuurii noogu iman jirin bisha December oo kale, sanadihii hore kale ay iminka cashuurta noo imanaysay, dee inay taa dareemaan iyo kale aanay garanayn oo ay xoogaa korodhay, laakiin waxaan leeyahay aqal kasta waa la taabanayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi xubno ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool magaalada London ay shahaado ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.